Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn, waa maalin guul ah, waa maalin farxad ah, waa maalin ay iska soo dabadhacayso hagaagga iyo wanaaggu. Waa maalmo maalmo maalinta ka dambaysa ka muhiimsan tahay, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Soo yaaca. Maantay qodobadeennu aad iyo aad ba ayay xasaasi u yihiin. Waa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra, waa kaa qaaday 100%. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah guushu waa muhiim, nabaddu waa muhiim, istixgelintu waa muhiim, wada noolaanshuhu waa muhiim, Soomaalinimadu waa muhiim. In laga tanasulo wax kasta oo qaladaad ah ayaa waxay noqonaysaa in dalkeennu iyo dadkeennu ay midaysan yihiin oo israacaan. Dalkeennan muddo dheer horta qodobada maanta waxaynu kugu hayaa guulaha taariikhiga leh uu soo hoyiyey madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkii Midowga Afrika ee Etoobiya ka dhacay iyo shalay ood ogtihiin baabaryahan inay kooxda Sakmi iyo Hadimo oo iskaashanaya ay hortaagnaayeen in Beledweyne ay doorashadii nabdeed ee golaha federaalka shacabka inuu ka dhaco, ayagoo ka gawas haysta shisheeyaha, shisheeyahoo doonaya si ay meelaha nabdoon ee labada deegaan doorasho oo loogu talagalay heshiiskii 17-kii Setembar in laba deegaan doorasho dalkeenna uu ka dhaco, ayagoo caburinaya, markaasna raadinaya saddex maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle, oo dowladda federaalka ah ee dowladdeena sharafta leh, maamul goboleedka sharafta leh uu ka mid yahay kuwa xubnaha ka, ayagoo doonaya inay caburiyaan, been u sheegaan, qalalaase aan jirin ka dhaadhacsiiyaan, ayay waxay ku talagalsanaayeen si ay u fuliyaan amaamiirta shisheeyaha ama cadowgaba. Ayay waxay ka dhaadhacsiinayeen inaan Beledweyne la tegi karin, in Beledweyne caqabo ka taagan tahay. Waa Beledweyne maamul goboleed leh, waa Beledweyne ciidan federaaluhu joogo, waa Beledweyne ciidankii maamul goboleedku joogo, waa Beledweyne dadkii shacabka ahaa ay doonayaan dowladnimo iyo sharaf, waa Beledweyne AMISOM joogto. Waxay tusaale taasu ku tahay dhag jalaq looma siin. Waa qodobada maanta aan soo qaadan doono, sida ay u jabeen qaybihii Hadime iyo Sakmi oo ka amar qaadanayay cadowga dalkeenna iyo doorashadu siday u socoto oo xawaaraha leh, iyo in doorashadu ay tahay heerka ay gaarsan tahay heerkulkeedu 90%, 10-na ay wataan yaa Sakmi yaa Hadimo. 90% waxaa iska leh awoodda iyo ciday rabaan soo xulanayaan, iyo inay ku talagolkoodu tahay waddankeennu inuu dowladu ka dhisanto ee aan wax dambe oo dibdhac ah shacabka Soomaaliyeed iyo dandarro iyo daradhac iyo tahriib iyo badakudadasho iyo xanibaad shisheeye kugu xanibay meel cidlaa inaysan dhicin, ayadoo laga taxadarayo maamul goboleedyada sharaftooda ka taxadarayaan, ayay waxay koosgaraynayaan dad dalkan sharaf u soo hoyiya inay doortaan. Marka 90% waxaa iskale awoodda maamul goboleedyada, 10% waxaa iskale Sakmi iyo Hadimo iyo dalkeenna cidda cadowga ku ah. Hadalka si fiican u dhegey, si fiican u dhuuxa. Maalin dhoweynna waxaa qabyo noo ahayd, insha Allah qabyadii waa tiraynaa. Ciidankeenna ama dalkeennaba dowladnimadiisu, macnaha dowladnimadu inay tahay Dhaqaalaha ay qaadato dowladu oo xor ah, markii dowladdu xor tahay, dhaqaalaha ay qaadato inuu yahay 100%. Laakiin dowladdan dowladdii ka horreysay, kuwii ka sii horreeyeyba lagu maamulayay 25% ay qaadanayeen dhaqaale ahaan dalkeennu, 75na ay qaadanayeen cadowga shisheeyaha. Ma wax isku dhigmaa? Ma wax isku qalmaa? Ma wax caqliga geli karaa? Ma wax sharaf aha dhaqaalihii dalkaaga inaad ka noqoto 1.25? Ilaa waa naceebay. 25% inaad ku yeelato, 75na hargaf aw siisto gaal baara leh, gaal cuna uraya baara leh inuu siisto hargaf. Maxaa shaqaalo la siin? Maxaa askar la siin? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku hayay ninkaan 100 qaadanayn, 100 ninkaan usoo xaadirayn, $100 ninkaan usoo xaadirayn oo aan dhahaynin $100ka waa igu filan yahay, meeshuu ka helayo ka badan heeriya. Waa sax, waa sax, waa sax. Waa dal balaaya haysatay buu ahaa, waa dal aan xor ahayn buu ahaa, waa dal xornimadiisu eber ahayd bay ahayd. Maxaa askar siinaysaa marka? Askartu maxay qaadanaysaa? Shaqaale dowladdu maxay qaadanaysaa? 25% baad lahay. 125 yay gaaraysaa marka? Male, meelna ma gaarayso. Madaxweynahan u horumarhayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa tuu maqnaa 2 days after 2 days waa kii tegey meesha la yidhaha Addis Ababa. Guul weyn inuu ka soo hooyey khudbadiisaad ka dareemaysaan, dalkanna inuu yahay hoggaanka iyo ciddii la halmaashaba. Haddaad hoos u dhigtana inuu hoos aadayo, haddaad kor u dhigtana inuu kor aadayo, ee aysan ahayn dal shacabkiisu aw mataqaanaa wax magarataya. Wax walbana mas-uuliyad bay ka unkabaan, wax walbana mas-uuliyad bay ka dhaqaaqaan. Insha Allah mas-uuliyiinteena Allah noo hagaajiyo. Kuwa haatan mataqaanaa ii sheeg wax kale ku jira Allah ka saaro. Kuwa maaragtaa sakmi iyo hadimo, sakmi iyo hadimo hadday rabaan dalkan inay mataqaanaa ii sheeg ay dhiilar yihiin oo dal iibsan oo dadkiisu iibsan yahay. Ila maxaa yeelay annagu, maxaa yeelay dalkaaga haddii ahaba qof kula gorgortamayso oo aad noqoto inaan marnaba aadan dalkaaga kor u qaadayna, gorgortan oo ku jiro oo lacag raadinayso, dhaqaale raadinayso, dhaqaale abuur tahay, madaxtinimadaadii iyo sharaftaadii iyo mas-uuliyaddaadii dhaqaale abuur ay tahay, xaggee dalkeenna iyo dadkeennu sharaf ka helayaa? Xaggee wanaag ka helayaa? Xaggeeba horey ka marayaa? Maxaa u imaan karaya? Xisaabta waxa weeyaan dal wuxuu ku hormaraa mas-uuliyiintiisaa dhisa iskaashi, markaas wuxuu ka helayaa shacabkiisa sharafta leh. Haatan waxaan ogahay dowladdeenna sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed inay iswaafaqsan yihiin, si nidaam ah isku waafaqsan yihiin oo is ogol yihiin oo isdoonayaan oo ay raadinayaan dowladdaanu dib inuu soo noqoto. Shalay waxaa garoonka diyaaradaha Beledweyne ka soo dego, si nabad qaba uga soo degay, magaaladiina si nabad qaba u galay, shacabkii reer Beledweynena si nabad qaba u soo dhoweeyeen, si nabad qabana u qodbeeyey oo u sheegay inuu Beledweyne ay Jawhar tahay, Jawharna Beledweyne ay tahay, maadaama shacabku ay yihiin dadkii wada dhashay, walaalaha ahaa, kuwii islahaa, isku dadka, isku diinta ahaa, isku afka ahaa, isku ekaa inay wada yihiin, aysan kala ahayn in derbigii Baarliin ku kala xiran yahay ee ay wada leeyihiin kan iyo kaas, kii tagana oo habba kaas joogana au yahay gurigaaga ka tag, gurigaagaa u tag, ee aysan ahayn laba guri. Hadday ka dhaadhacsanay siyaasi caqli xun ama damac shisheeye in Beledweyne iyo Dhuusamareeb ama Gaalkacyo, markaas kuu soo qaado gobollada Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaalida ah waa kala deegaan deegaan oo deegaan deegaan bay kala leeyihiin, laakiin ma kala leh magaalooyin iyo dhul ma kala leh, laakiin waa kala deegaan deegaansan yihiinoo reer hebel baa deegaanka u badanoo degan waa la dhahaa. Waxyaalaha la isku haysto Oo markaad sii fiiriso fikir xumada ah deegaan, markaad deegaan degan tahay, deegaankaaga si sharaf loo wanaagsan inaad habba deegaankii kale oo kuu yimaado si sharaf ugu soo dhaweyso oo asaga ku maamuustaad xaq u leedahay. Laakiin dalku Soomaaliya waa isku dal, waana isku dad. Beledweyne wuxuu ka mid yahay adoo Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo waxay ka mid tahay adoo Beledweyne jooga. Waa markaan ka hadlaayo fikir xumada ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ku jira ee qaarka qabyaaladaystaha ah ee sida foosha xun wax u daya. Markaan dhaafsannahay ee aan ka hadlayno sharafta Soomaaliya ama shacabkaba, waa taas horta. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahdaa saqmi iyo hadimo. Saqmi waa cudur oo waa taqaanaan, wuxuu sameeyaa fayris buu tallaalaa. Fayriskaasu markaad qof taabato ama hadda coronavirus waxaa lagu leeyahay waa fayris. Haddii aad qof coronavirus qabo, sidaa og tihiin, wuu faafiyaa oo wuu faafaa, waa cudur faafa. Ilaahu naga rabbiyow, wuu faafaa, mujtamac oo dhan buu gaarsiinayaa. Waa ogtihiin qofka karantiil baa la geliyaa markii la qabto oo la arko oo la ogaado in qofkaan fayriska coronavirus qabo, karantiil baa la geliyaa. Saqmi aan karantiil lahayn ayaa dalkeenna aad ugu badan. Hadimo waa baadi, waa balalo. Meeshay rabto ayay waxay ugu u aadaa nacfi. Meesha nacfi galo oo nacfi ka jiro ayay taqaanaaye. Kanaa kula dhashay, kanaa ehelah, kanaa sharaf leh, kanaa Soomaali ah, kanaa wadani ah, midna ma taqaano. Waxay qiimeeyaan oo keli ah waa balaladaas hadimada. Meeshii maalinkaa dharig dabka ka saaran oo ka shidan yahay ayay aadaan. Taas waa xaqiiq. Markaan taa ka soo gudbo, Cali Guudlaawe si sharaf laa Beledweyne loogu soo dhaweeyey, waa madaxweynihii Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa yahay waa caasimaddii, caasimad ku-xigeenkii. Caasimaddu waa Jowhar sida annagu u naqaano oo dadka shacabka oo macnaha markii horeba de qoraalka horeba ama ha xumaada ama ha samaadee au hirgalay. Nin deegaanka iska abaasna madaxweyne ka noqday wax dhiba maaha, waa mataqaanaa isha waa timid. Laakiin waxaa muhiim ah in la wada shaqeeyo, wada shaqayntu baa muhiim ah. Haddii qofku kugu xumaado, waad igu xumaataa, waa la dhahaa. Hadda Galmudug markaan kuu soo qaatay, Galmudug markaan kuu soo qaatay, haatan Galmudug waxay isku haysataa madaxweynihii. Markii hadda qabiil qabiil la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed halkaan iga daawanayow, anuu reer Galmudug baan ahay. Halkaan markaa shacabka iga daawanayow, anigu reer Galmudug markaan ahay, caasimaddii waa Dhuusamareeb, madaxweynihiina waa reer Dhuusamareeb. Iskuma heli karto. Miyaa isku heli kardhaa mise waa iskuma heli karto? Okay, marka haddii maangaab kaaga sheekeeyo oo maangaab uu u soo adeegsado cadow, maangaabku wuxuu kaa dhadhacsiinayaa inaysan ahayn wax ku qabta qofkaas. Laakiin qofka caqli leh oo damiir kaloo dareemi karo Soomaalinimada iyo sharafta raadinaya, nabadda raadinaya, wuxuu dareemi karaa hadday isa saaran tahay iyo hadday kala qaadan tahayba wuxuu inay un tahay magac sharaf leh. Waxaana ka fiican in magac xumo laguu soo hoyo in magac kuu soo hoydaa ka fiican. Soomaaliya wax badan bay waxay dhexlaysay magac xumo, waxay dhexlaysay reer hebel waasaan iyo soo ku xukumin, reer hebelna waasaan iyo soo ku xukumin. Oday hadda Galmudug ka hadlaayo oo dagaaladan hadda Xeraara iyo ka socda, Haraara ka socda iyo mataqaanaa Balambal iyo iisheeg iyo Guraceel u dhexeeya, oday baa hadlayay. Wuxuu ku hadlay odagaas, waa oday weyn, kalmad aan qaban buu ku hadlay, kalmad aan aad u qaban oo uu mataqaanaa ku aflagaadaynaya ama ku durhayo deegaanka Balambal. Wuxuu yidhi madaxweynihii anaa qaadaaya, anaana kula dagaalaya. Odaygaasow khayr Allah ku siiyo, nin weyn oday ahaa tahay. Waxaa kaaga fiican intaadan mataqaanaa madaxweyne aadan u magac dhamin qabiil. Madaxweyne qabiil maaha kuwa sharafta hadda kan Galmudug anu qabiil uma aqaan, kala qabiil baan nahay markii si la eego. Asna waa qabiil, anna qabiil baana. Wuxuu ii yahay madaxweynahaygii. Wax kastoo dhacana anugu u saari maayo dadkaa shacabka oo masaakiinta oo caqlixumada isu geysay. Wax kastoo dhaca anugu u saari maayo Qoorqoor. Laakiin qabyaaladdu hadday kaa badato oo marka hore uurka kaaga jirto, meel xun ku geyso, ama ciroolo ah ama caalim ah ama dhallinyaro ah, waa kugu tufaysaa baasho, waa ku geynaysaa. Hadalkayga marka waxaan ka wataa odagaas ka hadlayay Gurceel Oday weyn baa tahay, nin waayo aragaha tahay, nin Soomaaliya tahay. Haddaad ishaysaan, beela ishayaan, waxaad ku baaqi kartaa keli ah kan xagga ka dhimanayana waa wiilkaagii, kan xagga ka dhimanayana waa wiilkaagii. Keliya adiga baaqaagu ha ahaado inuu baaq nabadeed noqdo. Keliya adigu soo jeedintaadu ha ahaado nabadda, adoon qabiil aflagaadayn, adoon qabiil waxba u saarin, adoo taa iska duwayo, ciroolenimo iskaga duwaya. Inaad dadka qofku markuu u wen yahay, Soomaalida waxa ku maamaal hasha durdurinaysa aarankeeda maxaad moodaa? Haddii Soomaalida wada degan ay odayaashoodii iyo waxgaradkoodii ay qabyaaladu caloosha kaga buuxdo tufayso, maxaa dhallinyaradii moodaa? Waxa meesha ku baaba'ayana waa dhallinyaradii. Waxa meesha ku gumaanmayo oo islaynayo xabadda isugu jirtana waa dhallinyaradii. Caqli culimo lama hayo, caqli odayaale lama hayo, caqli nabadoon lama hayo, caqli ciroolo lama hayo. Marka waxay noqonaysaa waa gabtaa ku jir goroyay gabal kuudhac, waa goroyay gabal kuudhac. Maxaa yeelay kii hadlaba hadduu ku hadlaayo wax turxaan ah, noo turxaan, wax turxaan ah markaad hadlaysid waxaa la qiimeeyaa hadalkaagu wuxuu ku aadan yahay. Haddaad hadlaysid hebelow, aniga iyo adiga, hadda odayaashaas qaar baa hadlay. Odaybaa wuxuu yidhi, si kastaba ha u hadlaa, si hafafayoodo, laakiin wuxuu yidhi adinkii annaga inaan heshiino dhexdeena ma waa sax. Ninkaan Etoobiya ku imaan mayso, Jabuutina ku imaan mayso, waa cadow, ayagaaba cadowga. Marka xaqiiqda la isku sheego, Imaaraad iyo Kenyana ku imaan maayaan. Dadka dantu ka dhaxayso waa Soomaaliya. Dadka la raba inay isku sabraanna waa Soomaaliya. Dadka la raba inay heshiiyaanna waa Soomaaliya, waa shacabka Soomaaliyeed. Dhiiggiina bilaasha ku daadanaya daraad waxaa dhacday, shacabka Soomaaliyeedow maanta halkan iga daawanayow, waad ogtihiin 3 maalmood, 4 maalmood wiil yar oo 6 jir ah, 5 jir ah yaa god ku jiray, 35 mitir ah ku dhacay. Waxaa u soo gurmaday dowladdii. Markii wax ka qaban weyday dowladdii iska lahayd ayaa waxaa u soo gurmaday saddex dowladood. Waa wiil yar oo 5 jir ah, saddex dowladood ayaa waxay soo sameeyeen gurmad. Bal fiiri qiimaha dadku intuu leegyahay. Annaguna 500 oo wiil ayaa intii saa loo daata meydadkooda la sawiro, saa loo sawiro oo xabad lala dhaco, iyagoo nool nool caafimaad qaba, dhash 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 dul ugu siiyo. Iyo haddana kii dilay qoslayaa, wuxuu qabaa inuu guul gaaray. Markaas haddana odaygiisi hadlayaayo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa aarsano, si fiican baan u aarsan. Soomaaliya taalla, meel kaloo adduun weynaha ay ka taalla lama arko Soomaaliya. Marka hadda ka hor nin baa mahmaahay, wuxuu Soomaaliya waa la taariikhaysa taariikh ahaan, wuxuu yidhi Soomaaliya dameer madow iyo doofaar baa iska dhalay buu. Calashaan odagaas hadalkaas waxaa ka keenayey oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday sharaf luu ahaa, oday wax garanayuu ahaa. Calashaan eeg, wuxuu joogaa dowlad dal, dowlad buu joogaa. Dowladdaas waxaa u qiimaysan ilmaha caawa dhashay waa u diiwaangalsan yahay. Waxaa dhacaysa isbitaal baa lagu dhalinayaa, waxaa imaanaya xitaa president intaa imaanaya, madaxweynaha imaanaya, soo booqanaya ilmahaas. Baleeg, ilmo caawa dhashay baa la soo booqanaya, madaxweyne soo booqanaya. Saaka ma naga suurtooda in madaxweyneheennu au soo booqdo ilmo dhashay? Kollay anugu waa u malaynayaa dad sharaflu waa nagu jiraan, laakiin waxaa la tegey dee wacyiga la tago maba nin qof fadhiyaba ma ahaba. Rag sharafta noocaasoo kalaa jirta waa jiri lahay, Ilaahay hana gaarsiiye. Marka hadda ma hayno. Marka daraad keliya ku quusta, waxaa dhacday 5 milyan oo qof oo reer Marooka ah inay ka soo qayb galeen soo bixintii wiilka. Markii la soo baxshay wiilka, ambalaasta la saarayay, ayaa waxaa dhacday qof kasta wuxuu isku taxallujiyey. Dadka qaar baa lagu tuntay, suuxay. Waxay iska dhaadhacsiiyeen ilmahaas inay booqdaan oo arkaan jacaylka u qabaan dadkooda. Wiilkii markii isbitaalkii la geeyey, isbitaalkiibu ku dhintay, wuu naf baxay. Macal madaxweynahoodiiba ooyey, waa ooyey. Hooyadii ma ooyin, aabbihii dhalayna ma ooyin, madaxweynihiiba ooyey. Dowladdii dhan waxay moodaa qabar inuu ku dumay. Markaad noocaas aad aragto ayaa waxaa kugu igu soo dhaca hadalkii odagii au ka jeediyey maalin maalmaha ka mid a ka hadlay, yidhi Soomaaliya Dameer madow iyo doofaar baa iska dhalay. Macnaha jir nacaybka macnaha isku hayaan, cuuqdada iyo nacaybka iyo mataqaanaa ii sheeg, mataqaanaa ii sheeg, waxyaalaha foosha xun oo Soomaaliya isku hayso. Dee miyaysan idinla ekayn? Ilaahay baa idinku dheershay, walaalayaalow, halkan dadka iga daawanayo, miyaysan u ekayn dameer madow iyo doofaardadu iska dhalay? Ilaahayow rabbi waana dulay. Qof qofkuu dilay oo walaalkiisa ah u qaba inuu gaal dilay, u qaba inuu cadow dilay, ku buraaqayo oo mataqaanaa ii sheeg aad iyo aad ugu qiiroonaya. Taa markaa ka gudmo, Soomaaliya taas inay ka waantooda ayaan aad u rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Laba waxyaaloodba way kaga gudbi kartaa. Awood dowladeed way kaga gudbi kartaa oo shacabka la isbaro, qofka qof dila intii lasoo qabto in la dilo, bilaash ku dila. Kii mataqaanaa gardaran, gardarrada waad gardaran tahay la yidhaahdo, dusha laga saaro, awood loo adeegsado. Markaas caqli bay yeelan dadku, caqli bay yeelan, way ka baraarugun, way sii gudbi doonaan, nabadda iyo sharaftii sii macaansan doonaan ay Soomaaliya lahayd, insha Allah. Marka taa waa ka gudbi doonaa. Cali Guudlaawe waxaa la isku taxallujiyey in laga celiyo oo mataqaanaa wafdi waa tii loo soo diray wasiiradii Rooble, waatay u soo direen inuu ka degi waayo meesha la yidhaha Beledweyne. Haata ka horna waad ogeydeen ciidamadii federaalka in caqabad ka keeneen. Yaa waxaa dhacday marka taas waa suurtoobi weyday. Cali Guudlaawe waxuu yahay oo madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabelle, waxaa u cuntami weyday ereyga la yiri inuusan ahayn erey nabadeed, erey Soomaaliyeed, erey madaxweyne, ee uu yahay erey la soo adeegsado sheeye ee ama cadowga dalkeena Soomaaliyeed soo adeegsaday. Taag dheg jala uma siina, iyagoo jooga ayuu shal subax ka soo duulay, si nabdoonna Beledweyne uga yimid, haatana joogaa. Waa maalintii labaad, waa 24 saac. Taas waxay ku dareensiinaysaa cadowgu inuu sii jabayo, calaqataha ay soo adeegsanayaana sii jabayo, cilmiyada foosha xun ay adeegsanayaan ee sandareertada oo la siinayana inay sii jabayso. Waxay ku tusinaysaa Soomaaliya horumar inay u sii socoto, sii kacayso, dowladnimadana taabay ay sii taabagelinayso, nabadduna ay ka daba imaan doonto. Cid kastoo haatan isku waxaysanba mar dhow, insha Allah, ay ka gudbi doonto caqabadaha haysta. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed ha noolaadeen, abaarta iyo colaaddan Allaha naga faydo. Annagu aan ogaano kan naga dhimanhaya inuu yahay mid annaga naga tegey oo gurigaas au bannaanaaday. Haddii garabkaagu bannaanaado, Soomaaliya wax guul way kaleeli weyday, muddo badan bay islaynaysay. Guul darro inay usoo hoyso ma ogayo, guul uma soo hoyin. Waa kii caawa kan guusha u soo hoydayo halkaan dhihi kara intaan dad laayay baa guul soo hoyey oo reebel waa ka guulaysan. Ma jirto, waa never wey, waa kugu dhimay kaa dhimay. Keli ah waxaa tusaale noogu filan qofka caqli leh Soomaali ah oo maanta halkaan iga daawanaya, ilmaha yarkaa 5 jirka ee Marookaanka ee Ridwaan sidii loogu gurmaday, haddana dowladdiisa intay ku filaan weyday saddex dowladood ay daabtoo tiri na soo gaara, nacla idinkooli waaye, ninbaa ceel nooga jira. Yaa saaka dhahay ninbaa ceel nooga jira? Annaga 500 oo caafimaad qabtaaba madaxa intaa ka jarnay gumaadnay. Waxaad ogaanaysaa Riyaan inuu yahay dal, nin dal leh, nin dad leh, nin dowlad leh, laakiin 500ta oo wiil ee Soomaaliya inay yihiin dabeer madow iyo doofaar daday iska dhaleen. Markaasaa ku leeyahay, way kaa muuqataa Soomaaliya, way kaa muuqataa. Kii caafimaadka qabay ee qaangaarka ahaa ee awoodda iyo xoogga lahaa ee aad difaaca rabay inaad wada gashaan oo aad rabteen caawa isa kaashataan, walaala, haddaad dishay oo adigu aad u qoosatay naftii oo aad kaga jartay asagoo xayi ah, xayinimadii ka qaaday oo aad u adeegsatay xabad maar ah, soo ma tihid qof doofaar iyo dameer madow iska dhaleen? Markii matalaad ahaan lagu sameeyo, dee jir jixaan jixa iyo naxadin iyo faker iyo qofkan waa walaalka iyo Soomaali soo islama tihidin. Haddii aad ka gudubteen halkaasay gaaraysaa. Marka waxay ku tusaysaa inuu yahay dhalad dal iyo dad iyo diin, mataqaanaa isheeg, dowlad leh Riyaan, laakiin ka Soomaaliga ahu waa dameer madow iyo doofaarri bay iska dhaleenoo cid u naxaysa iyo cid ka naxaysa ma jirto. Ceel saaka nin ku dhacay cidina uma soo gurmateen, waxaa la dhihi lahaa yaa yuuya eyga eygu dhalay. Shacabku inay fahmaan dowladda waa la rabaa. Masar dhibe, guul iyo gobonnimo waa midda la doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Yaa Masar dhibe, Aad iyo aad wadani. Marka caqabadii ay ku talagaleen inay Cali Guudlaawe kaga celiyaan Beledweyne, dhag jalaq uma siin. Isagoo dhagaa furaystay ayay waxay arkeen diyaaradda kacday, aeroboort ka kacday, dhanka Beledweyne usii jaahaysan, ayagoo aan xog iyo xaal midna ka hayn. Saqmi iyo hadim yaa weeye diyaaraddaas markay dheheen, waxaa diyaaraddan waxaa saaran madaxweyne goboleedkii Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Taas waxay ku noqotay dhabarjab. Waxaa lala hadlay Imaaraad, Kenya iyo Jabuuti. Waxaa la yidhi annagu Cali Guudlaawe oo aan rabno inaan celinno waa noo qabsoomi waayey, dee hawafuraha annaga kuma jirto. Waa ka baxday dowladda Soomaaliya, waa israacday, waa tagtay. Baroor diiq, baroor oohimeed, baroor ba'ayee ah asay ayaa waxay u saaran tahay cadowgii dowladdeenna Soomaaliyeed ku soo duulay amaba Soomaaliya iyo dalkeedaba ku soo duulay. Baroortaasu waxaa la halmaanaya saqmi iyo hadimo oo aad ogtihiin oo annaga nagu dhexel nool, dalkeenna jooga, mas-uuliyiinna noo qaabilsan. Saqmi iyo hadimoy, inaad ka tanasushaan ayaan iniin rajaynayaa waxa aad wadaan, adinkoo ka gaabsanaya wacyigu siduu u gudbayo, adinkoo kaga gaabsanaya Soomaaliya inay soo noolaatay oo horumar iyo guul la taaban karo gaadhay, adinkoo kaga gaabsanaya inaynaan cid aad xukuntaan ama meel aad ka qaban kardhaan aysan jirin, ay tahay xaaladiinu inaad tiimbare qalalan aad wadataan. Tiimbare, tiimbare, shaqadoo tiimbare wey, waa tiimbare. Waraaq u soo waraaq, waraaqay kaala adigu dad noqo oo ama ciidamo celi ama Cali Guudlaawe diyaaradda intaa korta waxaa tiraa joog, xaqadku kaa xiran yahay, ama mataqaanaa dowladda federaalka iyo afafaalaha maamul goboleedyada sharafta soo kacaysay labada deegaan doorasho oo lagu qabanayo xildhibaanada cariyaa qabta kee dhihi lahaa ha imaado cadowgii saas dhihi lahaa. Cadowgeennu waxay u adeegsanayaan oo noo adeegsanayaan annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama dowladnimadeenna ama sharafta Soomaaliyeedba, waxay u adeegsanayaan saqmi iyo hadimo oo joogta dalkeenna, mas-uuliyiin sarsarna haysa. Taas marka shacabku waa fahmay, dowladduna waa fahantay. Dhagba jalaq looma siiyo. Timbare cidlaa iska hayso, waraaq wif ka sii, waa laga gudba taas. Hadal meel guri intii laisku soo xiray laga faaqi yidhahdo waa laga gudbay. Waxayna yidhi marka guul iyo gobonimo. Anugu haddii Ilaahay idmo, insha Allah waa inoo xiliyadeenna kale. Akhbaaraadku waa iska soconaya insha Allah. Toddobaadkan waa gebagabadii doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Wixii loo gudbi doonaa waa Muqdisho iyo lagu dooran doono baarlamaanka, ku dooran doonaan guddoonka baarlamaanka, dabadeedna ay usii gudbi doonaan. Allah waa las garanayaa dee, waa xeerka ugu sarreeya madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waxaan rajaynaynaa dowladnimo sharaf leh. Waxaan rajaynaynaa inay repeat soo tiraahdo dowladda hadda joogta, repeat Ilaahay soo celiyo insha Allah. Guul iyo gobonimo shacabkeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, salaan iyo sharaf iyo gobonimo iyo geesinimo, iyo inaan dalkeennu ausan wiil dambe oo keen ah ausan dhiig kaga daadan meel bilaashe, aan garbaa isqabsanno, aan wada shaqayno, aan oday oday u jawaabino, aysan ka dhicin meesha ceeb oo aysan ka dhicin dameer madow dadka iska dhaleen iyo doofaarku, ee aan ku quusanno wiilkii Marookaanka ahaa sidii loo gelayey, dalkiisu u jeclaa, dadkiisu u jeclaa, dowladnimadiisu intay wax ka qaban weyday, dowlado kala tiri soo gargaaray, soo horda warii, soo horda warii, soo horda warii. Yaa Soomaaliya saaka la dhihi lahaa? Yaa Soomaaliya saaka la dhihi lahaa soo orda, wiil baa ceel nooga dhacay? Waa kee? Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliya, waa kee kan dhihi lahaa saaka wiil baa ceel nooga jire noo imaada? Walaalkiisaa garan mari lahaa, walaalkiis baa garan mari lahaa, dhihi lahaa ninkaas ceel buu ku dhacay, nabadii macsalaam, isagoo arkaya xitaa kan lamaba arkayba, waa la baadi goobo. Markaasaa waxaa lagu qabtay turbiin kamera loo gashay ceelkii, mise meeshaan waxaa kabuu yaallaa, gacantu dhaqaajinayaa. Xilligaasaa gurmadku iyo qayladu dhacday. Annaguse waxay dabarlaa samaynaynaa. Ilaahay taa ha noo koriyo. Waa in salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan insha Allah haddii.